Sadio Mane oo u ciyaara xulka qaranka Senegal ayaa ku guuleystay markiisii 20 iyo 2019-kii. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa la bixin ciyaartoyga ugu fiican qaaradda Afrika. Abaalmarintan waxa uu ku garaacay ciyaartoygay ay hore uga wadirsanaan jireen kooxda kubadda cagta ee Liverpool una dhashay xulka qaranka Masar ee Maxamed Salaax iyo weliba sidoo kale goolhayaha isku xulka qaranka Senegal yihiin ee Mendy. Haddaba Sadio Mane ayaa abaalmarintan ku guuleystay markiisii labaad. Abaalmarintan ayaa la bixin jiray dabayaaqada sanadka, balse hadda waxaa la bixiyey dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyagoona arrintaasi sabab uga dhigay maadaama oon la bixinba labadii sannadood ee hore. Markii uu Mane yaraa waxa uu kusoo koray tuulo lagu magacaabo Bambali oo ku taala Senegal, xilligaasi oo qoyskiisu ma aysan u ogolayn inuu lugtiisa ku laadaba kubad. Aabihii waxa uu geeriyooday isagoo ah 7 jir, balse waxaa soo korsaday adeeradii, kuwaasoo iyaguna dhankooda awoodda saarayay inuu noqdo nin cilmi leh oo waxbartay. Qoyska uu Mane kasoo jeedo ayaa ah qoys diinta si fiican iyagu dadka u bara una barta iyagu marka hore. 2008-dii ayuu ka baxsaday qoyskiisa, isagoona u baxsaday magaalada Dakar, balse waa ay soo qabteen oo gurigay dib ugu soo celiyeen. Sanad kadib Sadio Mane waxa ay u sheegeen inay u ogolaan doonaan inuu ciyaaro kubadda, waanay u ogolaadeen. Mane ayaa sida oo kale soo maray kooxo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid tahay Southampton, kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sadio Mane ayaa ah ciyaartoy si fiican u caawiya muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta reer Senegal, isagoona u sameeya goobo ay carruurtu wax ku dhigtaan oo ay ku bartaan diinta Islaamka ah. Sida oo kale waxa uu u sameeyaa musqulo iyo weliba dugsiyo. Sanadkii 2011-kii Mane waxa uu ka tegay Senegal, waxaana uu ku biiray kooxda Faransiiska ka dhisan ee uu magaceedu yahay FC Metz. Wixii ugu horreeyey ee uu ku baraarugay markii uu tegay Yurub waxay ahayd dabaysha. Mane ayaa ka sheekeeyey waxaa kala qabsaday isaga iyo saaxiibadiisa kooxdiisa marka uu ka soo baxay qolka dhar bedelashada, wuxuuna garan jiray jawiga Africa inta badan kulaylka ah. Dhammaantood waxay bilaabeen inay igu qoslaan, anigana ma aanan fahmin, ayuu yidhi, waxay iweydiinayaan. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeri doonaa taariikhda yar ee kooban ee aynu ka sheegnay ciyaaryahanka muslimka ah ee reer Senegal ee Sadio Mane. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.